Dugsiga Daarul Qur'aan ee ku dhaca xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa qabtay xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday xifdiday 50 xadiis oo ka mid ah axaadiista nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Ardayda loo qabtay xafladda ayaa dhammaa 50 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo. Oo ujeedada xafladan ayaa ahayd in lagu dhiirigelinaya ardayda qaybitaanka axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo barashada axkaamta diinta. Waxaana kasoo qayb galay xafladan marti isugu jirta culamaauddiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kaloo badan. Xafladan oo lagu furay aayado qur-aan oo uu akhriyay Cabdikariim Faarax Cali ayaa waxaa ka mid ahaa aayadihii uu akhriyey.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله توابا رحيما.
Kadib markii aayadaha qur-aanka la akhriyey, waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay maamulaha iyo macalinka markiska Daar al Qur'aan, Maxamed Axmed Dhubad, oo ka warbixiyey dugsigan iyo ujeedada maanta ay xafladda u qabteen.
Halkan waxaynu iskugu nimid xaflad arday tiradooda ay ka kooban tahay 44 arday oo aan ugu sameynay xaflad ay ku xifdiyeen 50 xadiid. Waxaana ka cudur daaranaynaa kulayl badan ayaa jira runtii, guriga oo iska yar aada moodo marka dadka loo eego inuu cidhiidhi nagu yahay. Mar walba waxaan jeclaan lahayn meel bannaan oo dadku iska arkayaan, laakiin duruufta ayaan saamaxaynin oo madaaristii qur-aanka dadku waxaad moodaa inay ay si u dayaceen marka dhan laga eego. Masaajidii dad badan baa dhisaya oo intaas waxaad arkaysaa masaajid aan waxba cidbo ku tukan oo iska dhisan, laakiin madaaristii qur-aanka runtii ma arag dad badan oo wax dhisaya.
Isaguna halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Cali Mawliid oo ku dheeraaday dardaaranno wax ku oola oo uu soo jeediyey ardayda barata aqoonta diinta guud ahaan, gaar ahaana ardayda goobtan xafladda loogu qabtay.
Qof dhalinyaro ah oo Ilaahay diintiisa ku barbaaray. Marka dadka waaweyn waxaa laga yaabaa qofku markuu yaraa inuu howlo badan soo galay, laakiin idinka fursad baad haysataan inaad Ilaahay diintiisa inaydaan idinkoon dembiye soo gelin, idinkaan qaad soo cunin, idinkoon sigaar soo cabin, idinkoo maaragtay maxaa tahay meelo xunxun aan marinin, idinkoon waalidkiin caasinin, idinkoon salaada ka teginin, idinkoo yacni idinka oo aan wax xumaanaba soo samaynin, inaad diinta ku barbaartaan oo aad ku kortaan oo maalinta qiyaame ee qoraxda la keenayo dusheenna la keenayo aad maaragtay gashaan oo aad ka mid noqotaan kuwa Ilaahay maaragtay maxay tahay hadhkiisa hadhsanaya.
Aadan Yuusuf Hawd oo ah mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Amal ee magaalada Burco ayaa isaguna hadallo uu halkaa ka jeediyey ku sheegay inuu munaasabada noocan oo kale aanu hore uga soo qaybgelin. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey macalimiinta ardayda soo gaadhsiisay heerkan.
Waa u mahad celinaynaa macalimiinta hawshaas u quntay ee maaragtay hawshaas fulisay. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ardaydaasna Ilaahay ha ka dhigo kuwii halkaa kasii wada. Waalidiinta ardayda dhashay iyagana Ilaahay ha ku anfaco ubadkooda iyo dadaalka ay usoo hormareen.
Baashe Aadan oo ah mid ka mid a waalidiinta ardayda ayaa isaguna u mahad celiyey macalimiinta iyo maamulka markaska Daar al Qur'aan, sheegana sidoo kale inuu u bogay sida ardayda wax loo baray oo ay ka mid yihiin ubadkiisu.
Waanu u mahadnaqaynaa macalimiinta. Ilaahay baa horta mahadle. Madarasaduna xaqiiqatan markaan ka warramo, aad bay macalimiintu ugu dadaashaa waxbarashada ardayda. Ardayduna maasha Allahu kolley sida aanu sheegayo ee macallinkuba uu sheegay, axaadiistan xafidkeeda markay qabanayeen waxaad moodaysay inay u subcinayaan sida qur-aanka. Anigu waan ka dhegaystay habeeno qaar baan soo wada fariisiyo, mar baan idhi wada akhriya, dabeedna waxay u akhriyeen. Mar baan ka wada dhegeysanay, markaasuu midigu yidhi, war si aad uga wada dhegeysatay adigu weydiinay isula socdaan. Wallaahi waxaad moodaysay nin qof quriya ma garanaysa oo carab ka wada yeedhinayo.
Gabagabadii xafladda ayaa la guddoonsiiyey ardaydii 50-ka xadiis qaybtay shahaadooyin caddaynaya inay ku guulaysteen xifdinta tirada axaadiista ah ee ka mid ah axaadiista nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Ardaydan oo soo qaybaysay axaadiista muddo 2 bilood gudahooda ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo raynrayn. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.